Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan ee guud ahaanba dalka Etoobiya. Dhammaan dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhacdooyin aad u foolxun ayaa laga diiwaan geliyey bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo dad rayid ahaa lagu afduubtay, halka kuwo kale la barakiciyey, islamarkaana falal amni darra oo markaasi dadka shacabkaha ee markaasi liddi ku ah ay ka dhaceen. Warbixintanan waxa aynu ku soo koobi doonaa dowlad deegaanada dalka iyo dhibaatadii dhacdooyinkii ka dhacay bilihii ugu dambeysay, kuwaas oo laga diiwaan geliyey, islamarkaana ay soo saartay hay-adda Ethiopian Protection Cluster la yidhaahdo. Warbixin ay soo ururisay ayaa markani lasoo saaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida iyo Oramada xadka ay wadaagaan ayaa qayb ka ahaa, iyo deegaanka Soomaalida dhacdooyin markaas ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xaaladda dalka Etoobiya oo ah mid iska cakiran dhowaantanba, kadib dagaalla culus oo dowlad deegaanada qaarkood ka socda, halka Etoobiya dagaal culus ay isku diyaarisay oo dhanka Eritrea ah. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in Abiy Axmed markani uu dadka u jiheeyey dhanka Eritrea, balse tallaabada uu qaadi doono taas aysan noqon doonin, oo meel kale oo haatan aan laga filinin oo dhanka Soomaaliya uu mudh ka soo dhihi doono. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jumco ayaa soo gelaya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2025. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Bishii Sebtembar ee isla sanadkani dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, dhammaan dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Weeraro lagu qaaday dad rayid ahaa, afduubyo, xaalado amni darro oo socda ayaa saameeyey gobollo badan oo Etoobiya ah bishii Sebtembar ee sanadkan 2025, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay ama uu soo saaray Ethiopian Protection Cluster. Aynu ku hormarro deegaanka Canfarta. Waxaa lagu yidhi khilaaf deegaanka ka dhacay degmada Jifra ayaa la sheegay inuu isu bedelay dagaal beeleed, taas oo si weyn u wiiqday xasiloonida bulshada deegaankaasi Canfarta. Dhowaan ee magaalada la yidhaahdo Jifra ayaa lagu sheegay in dagaal beeleedyo dad bulsho ah markaasi u dhexeeyey halkaasi uu ka dhacay. Halkaasi waxaa ka dhacay xaalad cakiran, dad rayid ahaa ayaa markaasi lagu waxyeeleeyey, halka kuwo kalena lagu laayay. Deegaankani Canfarta ayaa sidoo kale waxa uu noqon doonaa xudunta meesha ay rabta dagaalka in ay ka qaado ee dowladda Etoobiya. Sidoo kale waa meesha marinka u noqotay ciidamada ee kala duwan ee ku sii socda xuduudka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay wadaagaan. Haddaynu eegno geesta kale, Oromiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, warbixintu waxa ay sheegtay in xiisado cusub oo u dhexeeyey bulshooyinka deegaanka Tuli Guuleed iyo Jinacsani oo u dhexeeya gobollada Oromiya iyo sidoo kale Soomaalida ay keeneen dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kale. Kooxa hubaysan ayaa la sheegay in ay is uruursanayaan meelaha lagu muransan yahay. Deegaanadan hoos imaada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, inta Tuli Guuleed iyo Jinacsani u dhaxaysa, xaalad cakiran ayaa dhowaantanba ka taagnayd, daawadayaal. Kooxa hubaysan oo haybtooda aan la garanin xagga Oromiya ka soo tallaabay ayaa aagagaasi soo gaadhay, kuwaas oo dad rayid ahaa waxyeello u geystay. Dagaallo ayaa halkaasi ka dhacay Soomaalida iyo u dhexeeya Oromada, laakiin Oromadu arrimahaasi waa ay beenisay, waxa ayna ku tilmaantay in waxa islaynaya Soomaalida dhexdeeda ay tahay, balse iyaga aysan shuqul ku lahayn. Waxaa xusid mudan in taliyaha ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada iyo weliba taliyaha sirdoonka ee ciidanka ee taliyaha sirdoonka, waxaa xusid mudan in taliyaha sirdoonka ee deegaankaasi Oromada uu dhowaan imaaday Jinacsani, halkaasoo muddo 3 beri ah uu joogay, balse ujeedkiisa aan la shaacinin iyo ujeeddada halkaasi uu u imaaday. Haddaba weli xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaasi.
Jinicsan iyo inta Tuli Guuleed u dhaxaysa. Oromadu dhulballaadhsi ayay weli wadaa. Dadka Soomaalida ahaa ee xoola dhaqatada ee aagaasi Tuli Guuleed dhibaato kala gedisan ayay ku qabaan, waxaana maalin walba halkaasi ka dhaca afduub, dhimasho iyo dhaawac dadka Soomaaliyeed loo geysto. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana kuma baraarugsano, ma aha kuwo warbixinno ka soo saara, kuwo ka hadla xaaladda cakiran ee ka taagan xuduudada deegaanka Soomaalida uu la leeyahay dhanka Oromada. Dhanka Liibaan iyo sidoo kale Daawo, dhacdooyin caynkan oo kale ayaa ka dhacay iyagana. Dad Soomaaliyeed ayaa lagu laayay, xoolo ayaa lagu dhacay, mushkilad weyn ayaa iyadana weli halkaasi ka taagan, oo Oromadu waxay isla haysiinaysaa labadani gobol qaybo ka mid ah, waxayna si cad uga hor imaadeen gobolka ka go'aya Liibaan iyo sidoo kale ismaamulka cusub ee loo magacaabay degmada Mooyaale. Mooyaale weli looma dabaaldegin, maamulka dowlad deegaankana wax war ahaa oo ku saabsan inay ka noqdeen iyo in ay kusii soconayaan ma jirto. Taas ayaa ka dhigan in weli shaki la gelinayo magaaladaasi Mooyaale iyo sida ay usii noqon doonto ismaamul magaalo deegaanka Soomaalida markaasi ka tirsan. Waayahay, haddaynu u weecno dhanka deegaanka Amxaarada, laba shaqaale hay'ad samafal ah ayaa la afduubtay, waxaana laga afduubtay meel u dhow magaalada Gondar, waxaana loo aanaynayaabaa la yidhi koox hubaysan oo aan la garanaynin. Dhacdadan ayaa muujisay amni darrada sii socota ee ka jirta waddada u dhaxaysa ee Dhabaak iyo Gondar, taas oo weli halis u ah dhaqdhaqaaqyada bini'aadantinimo iyo dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale afar qof oo masaajid ku jiray lagu dilay koonfurta gobolka Wallo dhowaan, magaalada la yidhaahdo Mekesalaam. Dadkaas ayaa lagu tilmaamay in jabhadda Faano ay ka dambaysay dilkooda, kadib markii ay dadkaas ku khaladay ama ay u aanaysay dilkooda in xubno dowladda ka mid ah ay ku dhumaalaysanayeen masaajid Masjidul Nuur la yidhaahdo oo magaalada Makanes ee koonfurta gobolkaasi Wallo ee dowlad deegaanka Amxaarada ka tirsan ku yaal. Waxaa la yidhi dhacdadaasi waxay dhacdo aad u foolxun, waana la diiwaan geliyey oo Ethiopian Protection Cluster ayaa dhacdooyinka ay diiwaan gelisay ayaa iyagana ay qayb ka noqonayaan, maadaama deegaankani Canfarta uu ka socdo dagaalo culus oo u dhexeeya jabhadda Fano iyo ciidamada dowladda. Haddana waxyeelada soo gaadhaysa dadkani rayidka ah ayaa ah mid xaddhaaf sii noqonaysa marba marka ka dambaysa. Waayahay, haddaynu u weecanno dhanka Tigrayga, gobolka Tigrayga gaar ahaan agaga galbeed ayaa weli ah mid amnigiisu sugnayn, iyadoo weerar soo noqnoqday ay tilmaamayaan afduubyo iyo barakac xooggan oo ay wadaan kooxa hubaysan oo kala duwan. Dhanka galbeed waa dhanka Canfarta iyo Tigraygu ee markaasi ay kala wadaagaan. Dhowaan dagaallo ayaa ka dhacay, kooxa hubaysan oo la aaminsanaa in Getachew Reda uu abaabulay ayaa galay deegaanadaasi, halkaasi dad ayaa laga afduubtay, ciidamadii Tigrayga ayaa lala dagaalamay, dagaallo ka kooban ayaa halkaasi ka dhacay. Tigray waxa ay ku eedeeyeen weerarkaasi foosha xumaa in ay ka dambeeyeen dowladda dhexe, islamarkaana ciidamo cusub oo lagu tababara dhanka deegaanka Canfarta ay jiraan, loona tababaray sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada kale ee markaasi Tigrayga. Dad rayid ah ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka afduubteen, ilaa iyo haatan lama ogo halka markaasi ay geeyeen ama markaasi ay ku sugan yihiin. Waayahay, dhanka Gambeellaha, warbixintu waxa ay muujisay barakacyo cusub oo la xidhiidha amni darro iyo musiibooyin dabiici ah. Gambeella daadad xilliyeed ayaa ku qasbay 7082 qoys oo qiyaastii dhan 35 qof, 410 qof in ay ka barakacaan saddex degmo oo ku yaala aagga ee Nuran Zone. Waxaa la leeyahay dadkan dhanka Gambeellaha dhacdooyin dhanka jabhado hubaysan iyo waxaas inta badan kama jiraan, balse daadadka iyo abaaraha ayaa inta badan deegaankani saameeya. Deegaankan ay Gambeelluhu degaan waa deegaan u nugul, aadna ugu soo noqnoqoto abaaraha, oo dadka abaara ayaa daashaday ayaa la leeyahay. Haddaba mar kale warbixintu waxay tilmaamaysaa dhanka Tigray Barakac dheeraad ah ayaa lagu yidhi. Waxaa la diiwaan geliyey 38 qoys, 229 qof oo ka yimid aagga galbeed kuna soo barakacay magaalada Sheraaro sababo la xiriira hanjabaado joogto ah iyo xaalad siyaasadeed oo aan deganayn. Waa isla aaggii haatan aan sheegaynay ee dhanka deegaanka Canfarta iyo meesha ay kala wadaagaan Tigrayga, halkaasoo dhowaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen. Haddaba daawadayaal, si guud dowlad deegaanada dalka markii la fiiriyo, xaaladuhu waa ay iska cakiran yihiin. Marba marka ka dambaysa ee dhibaatooyinku waa ay soo kordhayaan. Culayska dhaqaale iyo bini'aadantinimo gobolka Amxaarada, xirnaanta wadooyinka, afduubyada darawallada iyo dagaalada joogtada ah ayaa carqaladeeyey ganacsiga, sahayda iyo isu socodka, taas oo keentay yaraanta badeecooyinka daruuriga ah iyo kororka qiimaha gobolka Soomaalida. Roobabkii fashilmay iyo wax soo saarkii beeraha oo liita ayaa sababay sicir barar iyo xaalad dhaqaale oo sii adkaanaysa. Warbixinta ay markaasi diyaarisay Protection Cluster waxa ay iftiimisay isku xirka caqabadaha amni darrada, barakaca iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee Itoobiya ka jira, iyada oo lagu baaqay gargaar bini'aadantinimo deg deg ah iyo tallaabooyin ilaalin ah si loo yareeyo dhibaatooyinka sii kordhaya ee ka jira dowlad deegaanada dalka qaarkood. Haddaba daawadayaal, iyada oo dalku dagaal isku diyaariyey oo la galo Eritrea, iyada oo loo marayo wadada badraadinta, ayaa markani waxa ay imaanaysaa in cabashooyinkan iyo dhibaatadan ay sheegtaan dowlad deegaanada qaarkood, oo weliba dadka rayidka qaarkood markaasi lagula kacayo, qaar la afduubto, kuwa barakaca, kuwa dhaqaale la'aan iyo sidoo kale markaasi u dhinta sicir barar. Abaaraha dalka Itoobiya inta badan waa deegaanada way u nugul yihiin, sida Gambeelaha iyo Tigrayga iyo weliba deegaanka Soomaalida. Haddaba iyadoo mashaariic kala duwan dowladda Itoobiya markani ay soo saartay, haddana intaasi waxaa barbar socda caqabado xoogan oo markaasi dadka shacabka ay wajahayaan. Warbixintan si guud waxa ay ugu saabsan tahay dadka rayidka ah, hadday noqon lahaayeen kuwa la afduubtay, kuwa la xirxiray iyo sidoo kale kuwa la dhibaateeyey iyo kuwa la dilayba, dhammaan dowlad deegaanada dalka marka laga reebo dhanka, maxaa la dhihi jiray, Benishangul Gumuska. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.